Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aansatay in ay bilowdo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo xaruntiisu ay noqonayso magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo isdaba joog ah oo shalay galab ilaa iyo xalay ka dhacayay Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda ee Plan B, kaas oo ah dhismaha Jubbaland cusub oo leh sharciyad dowladeed, islamarkaana laga dhisayo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ka sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taallo xukuumadda, isaga oo tilmaamay inuu yahay oday un.
Soo dhawada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland oo go'aan ku gaaray in gobol Gedo dagaal lagu qaado, ciidamada Etoobiya oo ay kaashan doonaan Axmed Maxamed Islaan oo markan isku dhiibay dowladda Etoobiya, asagoo sheegay inuu markaasi doonayo in laga hortago maamulka cusub oo laga dhisay Garbaharey. Qorshe waaweyn oo socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo shidaalka Abiy Axmed Oboobay. Qof ka tirsan dhegeystayaasheena ayaa wuxuu yiraahday kasoo hadal shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku faahfaahin doonaa, waana ku mahadsan tahay commentiga iyo codsigaada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland meesha ay kala marayaan, shirar lagu taageerayo wadahadalka Warsangeli iyo Isaaq oo ka dhacay magaalada Nairobi iyo buuq markaasi hareeya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, xaaladda oo kasii darayso, Cabdirashiid Janan oo wajahaya culeys weyn oo kaga imaanaya dhanka ciidamada Jubbaland kadib markii ciidamada ugu tiro badnaa ay soo gaareen BB1. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, xaalka oo meel xun maraya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo markan xaaladeeda barkeymo la marayso oo marba marka ka dambeyso xaalku uu sii adkaanayo. Barnaamij Shargaree Melf Garsii. Waxaan ka hormaraynaa New Jubbaland ayaa mar kale lasoo noolaatay. Waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay u deysay Xamse Cabdi Barre inuu si deg dega New Jubbaland kusoo afjaro. Xamse Barre marka hore wuxuu diidanaa in New Jubbaland la sameeyo, laakiin Axmedoobe in meesha laga saaray ayuu doonayay. Hadda laakiin wuxuu ogolaaday in New Jubbaland la sameeyo, in qof aan beeshiisa ogaadan ahaynna laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Arrintaas waxay noqonaysaa layaab. Waxaa laleeyahay Xamse Barre soo isku bedelay degdega ah ee layaab ayay kugu noqonaysaa. Ciil uu qabo Axmedoobe darteed ayuuna wax walba u sameynaya. Hadda waxaa la yidhi muddo bil gudaheeda waxaa laga dhigayaa madaxweynaha Jubbaland ninka la yidhaha Fartaag. Fartaag waa nin inta badan iska dansan, nin waxa waaye wasiirka xataa uu ku magacaaban yahay nin shaqo badan ka qabto dadku ma aaminsana. Wasiirka amniga uu ku magacaaban yahay nin firfircoon oo ka muuqda xataa dadku ma aaminsano, oo waxay yidhahdaan beesha Mareexaan dadka firfircoon dad aad u yar ayaa ku jiro. Siyaad Barre kadib beesha Mareexaan waxay heshay nin firfircoon, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Fartaag iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa ee sheegeen ninkii wasiirka asagana derbi ka boodi jiray, asagana wasiirka amniga ugu horreeyay, ninkan la yidhahdo Fartaag oo asagana doodisho, asagana waxaa nin iska dansan. Fartaag waa nin dansan, Maxamuud Sayid Aadan ka daran. Waxay leeyihiin dhammaan dadka hadda beesha Mareexaan siyaasiyiintooda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya ayaa ah nin firfircoonoo siyaasadda iyo waxa xoolkarnimo ah Siyaad Barre kadib. Inta kale waxaa leeyahay beesha Mareexaan raggooda kale waa rag iska dansan oo maarkin oo aan kuleel iyo maxaa le firfircooni iyo siyaasad ay ka dhex muuqan. Dadka commentigooda waaye, laakiin fikra annaga aan qabno ma ah. Marka si walbay ahaataba ninkaasaa laga dhigayaa layiri maxaa la dhahaa Fartaag madaxweynaha Jubbaland cusub. Jubbaland cusub madaxweynaheeda waa Fartaag. Waa arki doonaa. Gobol Gedo marka wuxuu wajahayaa Axmedoobe ciidamo tiro badan oo soo diray, waxayna soo gaareen duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Biibwan. Ciidamadaasi ciidamo aad u hubeysan oo qalabeysan oo weliba hubka Imaaraadku hadda oo keenay goor dhow isbuucyo ka hor ayay wataan, waxayna sheegeen inay soo gabagabeyn doonaan gobolka Gedo. Waxaa kaloo sii dheer in ciidamo Etoobiyana ay kaashan doonaan oo suufka kula sugan ciidamo kale oo iyagana kasoo jeeda gobolka Gedo uu hogaaminayo Yuusuf Xuseen Dhuumaal, wasiirka amniga ee markaasi Jubbaland, marka horena ahaan jiray taliyaha booliiska Soomaaliyeed waqtiga Cabdullaahi Yuusuf. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa halkaasi marka laga qorsheynayaa. Axmedoobena wuxuu leeyahay inta bisha gudaheed la doonayo in lagu ansixiyo maamulka cusub ee New Jubbaland waa in laga hortagaa oo lasoo gebagabeeyaa oo weerar lagu qaadaa. Amar ayuu bixiyey dowladda Etoobiya ayuuna Axmedoobe isku dhiibay. Wuxuu yidhaahday markan kadib marada iyo celiya in Jubbaland cusub la dhiso aniga dan iguma jirto. Axmedoobe marka wax weyn uma arko maanta in Jubbaland madaxweyne labaad yeelato oo Garbaharey jooga, in culays weyn kuma heli lahayn. Laakiin culays hadda wuxuu ka walwalsan yahay waxay tahay dhaqaalaha la siin doono, sababtoo Jubbaland dhaqaalaha ka xayiran. Haddii la yidhaahdo nin ku magacaaban Jubbaland dowladdu ay keentay, dowladdu maxay samaynaysaa? Dhaqaalaha waxay siinaysaa ninka markaas dowladdu ayada ay rabto. Axmedow meesha ka walwalsan yahay waa halkaas, in dhaqaalihii Jubbaland oo dhan, hay-adihii oo dhan, barnaamijyadii dhan Jubbaland, mashaariiceedii loo wareejiyo gobol Gedo ayuu ka xun yahay. Gobol Gedo muxuu sameynaa marka? Kobaca dhaqaale oo degdeg ah. Magaalada Garbaharey ay dhismi doonto, Buundooyinka Baardheere iyo meelihii lagu maransanaa dhanaa la dhisi doonaa. Beled Xaawo eelaboorkeeda la casriyeyn doonaa. Garbaharey magaalo weyn oo caasimada noqon doonto oo sii dhismi doonto. Marka Axmedoobe tala farihiisa kuma jirto mar haddii arrintaas dhacdo, dhaqaalihii ugu tira badnaana halkaas u wareegi doonaa. Marka Axmedoobe meesha ka fikira waa halkaas. Laakiin haddii madaxweyne halkaas uu joogo Garbaharey, asna madaxweyne kale uu yahay oo yidhahdo laba Jubbaland kala nahay, halkaas nin walba wixiisa ka maamusho oo yidhaahdo, in asagu waxa uu ku doodi karaa inta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Laakiin bilooyinka Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman ayaa waxaa lagu wareejinaa dhaqaalihii Jubbaland ka xayiran, halkaas lagu wareejinaa. Meesha ugu weyn Axmedoobe ka fikirayan waa halkaas. Laakiin mucaaradka ayaa ku guuleystay in madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmedoobe ay heshiin waayaan. Axmedoobe in iyo Xasan Sheekh inay heshiin waayaan, mucaarad Soomaaliya ka shaqeeyay wayna ku guuleysteen. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. In gobolka Gadana dagaal ayuu noqonayaa. Cabdirashiid Janan inay markaas dowladda Itoobiya soo qabato ayayna wacad ku martay, in maadaama ay markaasi dowladda Itoobiya Axmedoobe hadda saaxiibtinimada dib usoo celinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana ay sii kala dhamaanayaan. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo la yiri kasoo hadal, shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida Abiy Axmed ayaa xiriirsaday. Waxaa lagu qoray Ogaadeen gas oo lagu qoray Ogaadeen gas ayaa lagu qoray, waa dhulka Ogaadenia oo markaasi gaaskii laga soo saaray. Marka waxaa la yidhi qaybtiisa koowaad ayaa hadda la hirgeliyey, qaybaha koowaad, labaad iyo saddexaadna waa la hirgeli doonaa. Marka waxaa u maleysaa Shilaabo iyo meelo kale in shidaalkii laga dhuuqi doono oo halkaas iyo loo xiriirin doono, maxaa la yidhahdaa, Djibouti shidaalka la boobsiin doono, in Abiy Axmed maamulkiisa iska maamulan doonaan. In wax la yidhaahdo beesha Ogaadeen iyo beelaha kale degan ee dowlad deegaanka Soomaalida wax la ogol yahay malahan. Hadda deegaanka laga qodo shidaalka beesha Ogaadeen degto waa dhul Ogaadeenku ay leeyihiin oo xaq u leeyihiin, waa dhulkoodii iyo shidaal ka soo baxan waa kheyraadkoodii. Waxa loo dagaalami jiray weligeed arrintaasay ahayd oo loo diidanaa dad fara badan. Waxaan arkaya dad fara badan oo aad uga xanaaqay saaxiibka Fargod shalay Cabdi Iley markuu soo hadal qaaday. Cabdi Iley shidaalka in la baaro muusan ogoleyn la yiri, laakiin Cabdi Iley nin fiican waaye oo dadka madili jirin lama dhihin. Cabdi Iley dhibaatada ku geysta dowlad deegaanka waa la ogyahay, laakiin waxaa la yidhi qadiyadda markii la yidhahdo shidaala la baaraya umuusan ogoleyn Tigre, umuusan ogoleyn Amxaaro, umuusan ogoleyn Oromo. Marka kaba holo dulmi jirta, laakiin qadiyadda sida kaleeto Soomaalida inuu markaas dhibaateynayay, xabsida ku guray, qaarna uu dilayay oo wax jiro. Marka Fargod wuxuu ka hadlay waxay ahayd keliya in oo xagga shidaal in la baaro oo diidanaa oo hantida in layska qaato oo diidanaa. Marka hadda shidaalkii waa lasoo saarayaa, waxaana soo saaranaya Oromo. Dadka ugu liita dowladda Itoobiya, dadka ugu liita waa Oromo. Dadkaas ayaana shidaalka soo saaranaya iskana dhuuqaya. Wax maanta ka celin karo oo hor istaagi karana ma jiraan. Marka taas ayuu ka hadlaya mogiye, wax kaleeto oo hadda lagu doodayay meesha maysan oolin. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa la boobayaa, hantideeda waa la qaadanaya, cid maanta ka hor istaagaysa ama dhehaysa joojiyana ma jirto. Taas waa wax laga hadlayay, dhibaato kale ma jirto, qorshooyin kale oo fara badan oo markaas laga sii hadli karana meesha ma yaalaan. Shidaalkii waxaa boobaya Oromo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida deganna waddo ay kaga celiyaan ma jirto maanta oo way aamusan yihiin. Waxaana aamusanaya qorshooyinkan faraha badan iyo shirqoolada loo dhigayo dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan. Marka waxaan leeyahay dadka dowlad deegaankaas ku tashtaano, go'aano ha gaaraano, sidii ay kaga hor istaagi lahayn Itoobiyaanka ha ka fikiraan. Meesha ay ku dambeysana oo arki doonaa. Haddii aan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxaa shirqoollo waaweyn u dhigay maamulada Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland, waxayna doonayaan inay tirtiraan maamulkaasi. Shirar kala duwan ayaana ka socda magaalada Nairobi oo kaleeto. Waxaa shir ku yeeshay beesha Warsangeli iyo beesha Isaaq oo ayagu sheegay inay taageerayaan shirka ka furmay Ceerigaabo, inkastoo dadku ay leeyihiin shirkaas shir loo dhan yahay ma ahayn oo beelaha Soomaaliyeed umaysan dhamayn, oo si walba ahaataba wuxuu ahaa shir markaasi iska qorshihiisa iska eber ahaa oo aan markaasi dadka Warsangeli iyo nabadoonada salaadintooda aysan u dhamayn ayuu ahaa. Sidaas ay ku doodayaan. Marka in meelaha qaar laga xayeysiiyo ama laga bombooniyo ayay rabaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiro Somaliland iyo Waqooyi Bari dhankeeda, hanjabaado ayaana laisku dirayaa, hub aruursi tiro badan ayaana jiro. Ishaanu ku hayn doonaa. Magaalada Hargeysana xiisad ayaa ka taagan kadib markii oday waayeel 70 jira lagu dilay. Maalmihii lasoo dhaafana dilalkaasi ay ka socdeen dhanka iyo markaasi Hargeysa, in cid loo soo qabto oo toosana aysan jirin. Marka doodaha faraha badan waxay tahay cidda wax dilaysa iyo sababta loo soo qaban lahaa ay su'aalaadka la isweydiinayay ayay noqonaysaa. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea weli hanjabaadooda iyo dagaalkooda wuu taagan yahay, xiisadiina marba mar ka dambeyso kasii daraysaa, hanjabaada laisku dirayana marba mar ka dambeysa way sii kordhaysaa. Si walba ahaataba, Etoobiya ayadaa ka gardaray Eritrea. Dhulka ay doonaysan dhul ayada leedahay maahin, badda ay doonaysan badda ayada leedahay maahin. Hadda ka horna inay go'day ee Etoobiya ka go'day, Etoobiya ogolaatay, sidaasayna gacanta kaga baxday Eritrea. Laakiin waagii hore way diidanayeen, markii ay ogolaadeen inay markaas dal noqdaanna saas ayay ku go'een. Marka hadda dood uma taalo. Abiy Axmed maamulkiisana waxay isku dayayaan inay soo afjaraan Eritrea. Meel walba ku dambeyso iyo doodaasi waxa ay noqotaba halkan ay ku daawan doontaan. New Jubbaland iyo barnaamijyadaas oo dhan waa daawan doontaan, barnaamijyadan dambe ayana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.